Caam wa antum bilkhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel walbo ay joogaan. Waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa ku ciidaystay dhammaan inta badan dadka degan degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Waxaa ku jira mas-uuliyiin dowladeed, mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Madaxda iyo shacabka halkan salaada sida wadajirka uga ooday ayaa intii ay salaada dukanayeen waxa ay ku ciideen jawi nabadoon, iyadoona markaasi badi dadkii halkan salaada ku oogay ay u badnaayeen haween iyo sidoo kale dad dhallinyaro ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Yabooh iyo sidoo kale Doctor Mungaab ayaa halkan dadka shacabka ah salaada kula oogay. Ugu horeyn, qaar ka mid ah dadka shacabka ee halkan ku soo ciidaystay ayaa Kalsan la hadlay.
Raxiim, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciidul caafiya. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin maxaa tidhaahday isu soo bax bulshada muslimiinta meel kasta ay joogaan ay samaynayaan. Annagu waxaan joognaa barxadda weyn, waxaan joognaa degmada Daarusalaam. Aan maanta salaadda ku ognay, si nabada ayaan ugu ognay. Run ahaantii nabadda inaan magaalada daafaheeda aan imaanno, annagoo magaalada salkeeda ka imaanay, waxay turjumaysaa ama ay caddayn u tahay amniga iyo horumarka iyo waxaa waaye meeshay Muqdisho marayso ayay tilmaamaysaa. Sidaa daraaddeed madaxweynaha iyo hay-adaha amniga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii ku lug lahayd hawshaan inay saan u qurxoonaato oo ay u qurxiso waan u mahad celinaynaa, waan u hambalyaynayaa. Run ahaantii waxaa waaye waa maanta maalin weyn waaye. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan aan leeyahay. TV-ga iyo wariyaashana waan u mahad celinayaa.
Magacayga waa Jamiila Xuseen. Waxaan jeclaa lahaa in horta familkay la iid marka koowaad, maadaama familkay hadda waa la iidayaa, laakiin dad badan aa waagaan isla iidin. Marka waxaan jeclaa lahaa Daarsanaan, degmadeedana Daarsanaan waa Daarsanaan aan joogaa, waa deganahay. Mida kaleeto dadka waxaa leeyahay muslimiinta ciid wanaagsan, ciid farxad leh ayaan ii jeenayaa. Iidii horeeto camal baan u iidnay, alxamdulilah.
Maanta yaa madaxa ma jiraan ala iiday maanta?
Haa, way jiraan, dad badanaa jiraan aa isla iidnay, alxamdulilah, waa faraxsanahay.
Jawiga ka waran, sidoo inta salaada ciidda ay socoto?
Waaw, maasha Allah, waa faraxsanaynay familkay dhammaan. Waxaa leeyahay intana wax familkeyga dhammaan oo habaryaasha ugu diraa ciid wanaagsanaa leeyahay.
Waxaa ka mid ahay dadka Daarusalaam ku ciida, maasha Allah, si fiican aan u ciidnay. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr aan leenahay meel kastoo joogtiin muslimiinta.
Halkee ka soo iiday?
Yah.
Halkee ka soo ciidaysatay?
Daarusalaam, xaafadda Orange.
Iyo nabadda iyo ka waran Daarusalaam ka jirta?
Alxamdulilah, wallah, okay waa.
Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay nabad ku ciida, farxad ku ciida iyo dhammaan ummadaha muslimiinta ah. Waxaan maanta ku dukanay salaadii ciidda degmada Daarusalaam. Runtii waxaad moodaa banka Carafo sida la isugu yimid oo bulshadu ay u tiro badan tahay. Amniga iyo horumarka ay samaysay degmadan waxaan leeyahay ha ku daysadaan guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Oo uu mahadsan yahay gudoomiye Mire Salaad Duxulow oo runtii aad uga shaqeeya ammaanka degmada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda ka soo qayb galay salaadan ciideed, mataqaanaa sida quruxda badan meeshaan loogu oogay. Waxaan leeyahay farxad ku ciida dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Kalsan TV-na waxaan leeyahay waa mahadsantihiin wariyaasha, idinkana farxad ku ciida ayaan idin leeyahay.
Waxaan joognaa degmada Daarusalaam, gaar ahaan meesha oo aan salaada ku eegnay. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan, taqabal Allahu mina wa minka saalix alacmaal, kulla caam wa antum bikhayr leeyahay. Waxaan rajaynayaa iidda iideeda kaleetana oo caafimaad Ilahay inuu gaarsiiyo dhammaan bahdana. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahi subxaanahu watacaala sanadkan sanadkiisii bashbashi barwaaq, anagoo caafimaad qabta Allah, anagoo caafimaad qabna Allah nagu gaarsiiyo insha Allah. Ciidan ciideeda insha Allah hadduu Ilaahay dhammaan muslimiinta gaar ahaan Soomaalida waan u hambalyaynayaa. Shukran lakum, jazaakum Allahu khayra jazaa.
Ciid wanaagsan wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa amal saalixan. Si fiican ayaa loogu iisaysay 20-ka degmo oo gobolka Banaadir ku yaalaan, oo in dad badan oo malaayiin qofood oo meesha iskugu imaatay. Allah subxaana wa tacaala ayaa noogu mahadsan oo nabadaasna keenay oo Ramadaankana si wanaagsan noogu dhameeyey.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidan ciideeda caafimaad Allah nagu gaarsiiyo.
Dhammaan ummadda muslimiintana halkaan aan ka salaama, waxaana leeyahay ciid wanaagsan. Daarusalaam aan ku ciidnay, alxamdulilah, barwaaqo iyo amni aan ku ciidnay. Arrinta waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciiddeeda caafimaad Allah nagu gaarsiiyo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa qayb ka ahaa dadkii halkan salaada ku oogay, waxaana markaasi uu fariin u diray dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda ku nool gobolka Banaadir.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Ciidakum mubaarak, wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. In shaa Allahu tacaala, Ilaahi subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo soomkii Ramadaanka iyo salaadii, cibaadadii, tahajudkii, taraawiixdii. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta, si gaara shacabka Soomaaliyeed kan ku dhaqan caasimadda iyo musalliinta tirada badan ee halkan degmada Daarisalaam barxaddan weyn ku wada ciiday. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, in shaa Allahu tacaala, min alcaa'idiina wa min alfaa'iziin. Waxaan rabnaa marka intaas kadib hambalyadaas anugu hambalyaynayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan bulshada, bilashada bisha Soonfur ee Shawaal iyo ciidda Ciidulfitriga ah. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ee bulshada ku dhaqan caasimadda, sidii bisha Ramadaanka aad mar walba dadka masaakiinta ah iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba aad u garab taagneedeen ood u caawin jirteen, inaad maalmaha ciiddana aad sidaas aad u sii waddaan caawintii garab istaaggii, si ay farxadda ciidda u wada camimto bulshada ku dhaqan caasimadda.
Jacfar Maxamed Jimcaale, degmada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho.